Korontadu waa mid ka mid ah xirfadaha muhiimka u ah bulshada ee la barto lana isticmaalo. Halkani waa Maxadka Farsamada Gacanta ee NECSOM. Waxaa jooga arday gabdho iyo wiilal isugu jira oo halkan u yimi si ay u bartaan xirfadda korontada. Xirfadani waa mid ay barashadeeda iyo shaqadeedaba ku yaryihiin haweenku. Balse Mune Axmed Warsame waxa ay ka mid tahay ardayda sanadkan ka qalan jebinaya Maxadka NECSOM oo ah mid korontada lagu barto. Waxa ay ka sheekeynaysaa waxyaabaha ku dhaliyay barashada korontada.
Marka waxaa igu dhiirigeliyey rabitaan aan anigu rabo iyo kalsooni iyo mataqaana inta badan bulshada dadka waxay weydiisaa dumarku maxay u bartaan, maxaa la dhahaa, korontada. De way baran karaana, ma ahan caqabad kuma ahan qofka hadduusan isagoo caqabad iskaga dhiginin. Waxaad baran kartid un waa kalsooni in adigu isku haysatid oo naftaada ku kalsoon tahay, aadan adigu fiirin bulshada mataqaanaa challenge-ga kaaga imaanaya. Marka sidaas darteed waxaa ku dhiirigelinayaa gabdhaha kaleetana inay bartaan korontada iyo xirfadaha dhan oo mataqaanaa gacanta, aysan isku koobin xirfadaha gaarka dumarka u ah, ay baran karaan xirfadaha raggu bartaan.
Xasan Ciise Muuse oo ardayda halkan wax ka barata ka mid ah ayaan weydiinay waxa uu bartay muddadii uu maxadkan dhiganayay.
Markaan iska hadlay aniga shakhsi ahaantayda, shalay markaan meeshaan marayay iyo maanta meeshaan joogo waxaan kala duwan, two different, wax weyn bay kala dhexay. Maanta waxaan nin koronto xiri kara, koronto samayn kara, koronto qiyaasi kara, gurigaas koronto u baahan yahay, ma garata, waxa ay leedahay iyo dhibta ay leedahay, cilladda ay leedahay la ogaan kara. Ku xiran qalabkan meesha ku xiran annagaa samaynay. Guriga marka wax hadda wuxuu diyaarsan yahay gurigan qol. Qolku marka uu ka kooban yahay ama fiilo kale had soo gashay soo ma meesha markaad soo gasho guriga, ama dabaq ha ahaado ama fiilo ha ahaado, wuxuu rabaa layrkiisa inaad qiyaastid, hadduu 20 laambadood yahay, hadduu 10 laambadood yahay, intaba wax weeye. Marka wuxuu ku xiran yahay qalabka lagu soo deynayo intuu cabirkiisa yahay, hadduu dabku triphase yahay, hadduu dabku maxaan ku sheegay dab uu yar yahay, hadda meeshaas dabka ay isticmaalaysa ku egta. Hadda gurigan deynabadii, saacaddii oo mitrigii bahalkii energy bahalkii xisaabinaysay, dabkii oo change overka sameynayay, kan oo control laba dab, wuxuu control karaa inaad isticmaashid panel oo koronto aad solar isticmaashid iyo inaad NEC isticmaashid. Marka siteka markaad isticmaashid, waxaad isticmaalaysaa solarkii oo waxaa dhici kara inaan koronto isticmaalin, solar isticmaalaysa, ama battery kaaga yimaado ama kayd kale kaaga yimaado. For example, guriga oo kale deerkaad soo gashay, gudaha markaad soo gashay, qolkaa sii galisa, lamad baa sii shiday oo kasii gasho, qolkaa ka tagtay, qolkaa gudihiisa mid kale kasii demisay, qolkaa markaa kasoo baxaysay haddana sii demisay automatically. Marka qaabkii oo wareega oo kale hadda u xiran yahay waa laambadaas kaa ka demisay, kaa ka demisay, kaa ka demisay, kaa kasii demisay, whatever you.
Waxaa jira waxyaabo kala duwan oo laga dhaliyo korontada sida cadceedda, dabaysha iyo janaraytarka. Axmed Maxamed Xirsi waa ardayda maxadkani ka barata korontada. Waxa uu sharaxayaa qaybaha korontada.
Electricity markii laga hadlayo wax aad u baaxad weyn oo u tiro badan. Waxaa loo kala qaadaa laba qaab baa ugu muhiimsan, oo midna waxa weeye renewable-ka, waxyaalaha la yidhaahdo oo laga dhaliyo waxyaalaha dabiiciga ah sida dabaysha, qoraxda baa ka mid ah. Waxyaalaha generatorka ah oo generatorka laga dhaliyo baa ka mid ah. Labada qaab oo isku jiraba waa soo dhiganay, oo qaybtii electricianka oo ahayd oo korontada caadiga ahayd oo AC-ga waa soo dhiganay. Qaybtii kale oo DC-ga badanaa la yidhaahdo oo ay ka mid tahay solar system waanu dhiganay, oo haddeerkan oo kale waxaa la yidhaahdaa charge controller. Badanaa wuxuu balance gareeyaa ama controlaa dabka loo yaqaano DC-ga buu controlaa. Kanoo kale waa change over. Markii aad isticmaalaysid DC-ga oo kale, DC-ga geysanaysaa, waxaa ku xiran kadhaa sources kale oo sourceska kale oo ah korontada caadiga ah oo motor oo kale ku xiran kadhaa. Markaa motor oo kale ku xiratid, kanaa shidanaysaa, marba kaa rabtid baa u wareegi kadhaa. Kaasuna waa sidaas. Kuwaan waa bateriyaashii, waa kaydiyihii oo markii aad tusaale ahaan markaa ka faa'iidaysanaysid cadceedda ka faa'iidaysanaysid oo kale, inaad isticmaashid kaydii si micnihii habeenkii aad u isticmaashid. Marka kanoo kale kaydiyu hadda Cadceedda maalintii buu kaydinayaa, habeenkii baad dib u isticmaalaysaa.
Cadceeddii maalintii buu kaydinaya.
Maamulaha Maxadka Farsamada Gacanta ee NECSOM, Cabdideeq Cabdiraxmaan Warsame, ayaa bulshada la wadaagaya adeegyada koronto ee uu bixiyo maxadkan iyo shuruudaha looga baahan yahay ardayda doonaysa inay maxadkan kusoo biiraan.
Bulshada wuxuu qabtaa adeega waxbarashada inuu siiyo bulshada reer Puntland ama Soomaaliyeed. Wuxuu bixiyaa koorsooyin kala duwan ee la xiriira farsamada gacanta, sida adeega korontada, adeega qaboojinta, adeega farsamada solar systemska iyo sida loo install gareyn lahaa. Dadkii inta badan waa garan karaysa, waa shaqo la'aan. Si shaqo la'aanta looga saaro meesha, waddankiina waxaa ka shaqaysanaya wadada ajnabi ah, dhanka dhismaha, dhanka maaragtay qaboojinta, dhanka maaragtay korontada, kulli dadka shaqeynaya waa dad ajnabi inta badan u badan yihiin. Marka si taa meesha looga saaro, waa in dadkeena Soomaalida ah la baraa xirfadii. Ardayda hadda dhigata waxa weeye 137 arday. 117 arday waxay dhigtaan korontada, 20 arday waxay dhigataa qaboojinta. 137da arday baa in total dhigta, 130 wiil iyo 7 gabdhood.
Ardayda iminka doonaysa inay maxadka kusoo biiraan, maxaa looga baahan yahay?
Ardayda kusoo biiran waxaa looga baahan yahay, dee way kala duwan yihiin koorsooyinka, qaab dhismoodkooda kala duwan. Tusaale, hadda korontada kale waxaa ku xiran dugsi sare inuu dhammaysto. Runtii ardada dugsi sare dhamaystay, maadaama maado saynis ay tahay. Cooling-ka oo kale, qaboojinta keliyana, inuu dhamaysto dugsi dhexe. Haddii ardaygu markaa dugsi dhexe shahaado ka sareysa haystana, waa wax mushkilaa kama jiraan oo waa gelaya, laakiin ugu yaraan waa inuu haysto ardaygu dugsi ka sare markuu dhiganayo shahaado.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta Milgo.